Halkani waa Wadani News.
Dadka dhan ayada iiga dhaweyd waqti xaadirkaas. Xafse weli waan wada hadalnaa, haddaa u dambeyso isla hadlayna. Waa gabar walaashii. Hadduu macnaha xiriirkii socon waaye, walaaltinimadii ma dhammaanin. So dad baa dhahay soo fariiso, siday wax u dhaceen yacni nala wadaag. Aniga waxaan niila wadaagi karaa yacni sidaan isku baranay iyo ayadoo garabkeyga joogto wax walboo nolosheena ka dhaco waan ka hadli karaa, laakiin ayadoo halkan ka muuqanin inaan sababti kaliftay inaan aniga ayada kala yaacno iyo waxaas inaan nila soo hor fariisto, taas horta waxaa waaye weligiin waa sugaysiin, waxaad alifanaysiin alifta. Ragga igu dhegan aniga, walaalayaalow, aan kala xishoonno. Dad maxaan arkay fara badan oo yacni Xafsa TikTok live ha ahaato ama WhatsApp ha ahaado, waxaan baan arkay dad isku dirdirayo. Dadka way isdagaalaan, gadaalna way ka heshiiyaan, laakiin dadkan oo Xafsa markay attack garaynayaan aniga dhankeyga usoo marayaan, shame on you, shame on you, a big shame on you. Marka gabadhaasa laga leexdo. Gabadhaas waa gabar walaashii ah, sharafayna leedahay Xafsa. Dadka ku dhegan, naagaha is aruursadeen oo ayada rabaan inay magac ka dilaan, horta sidaas magac ugama dilayaan. Waxay hore usoo shaqaysata waay. Yacni maxaa lagula dagaalaya? Walaalay, maxaa maskiin u tahay miya? Walaalay, maxaa magaalada kuugu shidanta miya? I don't know. Naago weyn intay meel soo fariistaan ayada ku dhegana ujeeda. Marka ka leexda. Aniga ayada wanaaguu naga dhexeeyey, still wanaagaas wuu naga dhexeeyaa. Xiriirkii hadduu dhamaado, walaaltinimadii aa jirto. Kolley naago badanna waan soo shukaansadanay, naago badanna waan soo shukaansaday. Ilaa aan xaajiyadda saxda ka helayana weli waan shukaansan doonaa. Wanaagii ay Xafse i wanaajisay mid aan halkan kusoo koobi karo maaha. Hadallada afkeeda kasoo baxeenna kolley xanaaq baa ka keenay. Waxay ku hadasha dhan, qofka markuu xanaaqsan yahay waxaa waaye wuxuu u aabayeelaya ma laha.
Socon wuxuu igu dhahay, "Abaa, sheekadan TikTok maa geysin because saaid aan loogu dhegan yahay." Wax marka horeeto ani maba isdagaalayn, ani Xafsa dagaal ma naga dhexin weligeen. Alle ani Xafsa kir iyo kudis ma dhihin. Anigana waaba taqaanaanba kulli. Horta qof qof dulmiyana ma ihi, qof qof caayana ma ihi, weligeena qof ma dulminin. Haddana Ilaahan ka magan galay inaan qof dulmiyo ama qof aan yacni iska qabsado. Weligii waxba iga sameynin. Xafsana waa gabar walaashay, ma fahanteen? Marka liveka markaa soo intaa soo gelin ka hor aa ini sheegayso Durdiin il jooga wuxuu dhahay, "Abaaye, gabdhahan waxaan isa haysto, waxaan jeclaan lahaa inay geeyaan TikTok si anaga nalooga haro, yacni saa-ida naloo haystaa." Sababta ani aan usoo fadhiistay aan Xafso ugu dhegay mataqaaniin? Ma ahan ani Xafso naceeb aan u qabo. Xafso waa walaashay. Qof kasto yacni maanta dadka hadda la socdo hortooda ani walaashay ahayd, ayagoo aqoonina ani aqaani ee walaashay ahayd. Gabar ah saaxiibana, yacni saaxiibo ma dhihi kari, saaxiibo waxaa lahaa dad oo close friends ah, laakiin but just dad wanaag ka dhexeeya ahayn, soo maaho? Iniga dartiina Xafso usoo caayay, iniga dartiin Xafso hadda caay oo weyn, yacni inaa meel soo fadhiistay dhilooy sharmuuto wuu ana horta ma ilaa hadda afkeyga maba ka haysiin baani. Haa, waxaas wuu ii waxa iniga dhaadin idinku dabagedinaya, ma fahantiin? Sababta ma taqaaniin? Sababta waxay tahay Xafso qof kasta waa ku dhegneedeen, waa cayseen, nafta u keenteen, nafta Ilaahay yaa u keenteen. Waxaasna waxay ahayd waxani iyo wiilashaas aan isku ogeen inaa iniga ka hartiin. Mida Koosar Janaada inii soo hartay. Koosar Janaad marka hore hadda afkeyga aan kasoo bixinay aad uga xumaa. Xoolo Ilaahay horta marka horeba taas ahayd.
Ma fahmino? Waxay xoolo ku ahayd inigana horta iska dhaafaba meesha horta la aado. Yacni dad waxaa tihiin saan loo gadinayo, meesha loo gadoomo aa aadaysiin, haddana intaa laga soo gadoomayaa waa aadaysiin. So waxaan ila arkay marka inaa dameer dhaan raacay, yacni dameer dhaan raac mataqaan iniga. Aniga mala hadlayo dadka wanaagsan lama hadlaani. Adduunkan tobanka shantaada furood Ilaahay ma simin, shantan gacmood islama eko, way kala gagaaban. Siday u kala gagaaban yihiin Ilaahayna dadka horta caqligooda iyo iimaankooda uu kala dhimay. Dad isku caqli iyo dad isku, maxaa la dhihi jiray, meesha horta ma taagno. Dameer dhaan raace waa dadkaas, ma fahantay? I'm talking about dadka dhaqanka xun ee yacni wartashiilka. Gabdho badan fiiri, ani waxaan arkay maanta, mataqaanaa, gabdho horta fara badan, gabdhihii shalay maanta gabadhaas caynayay way kasoo degeen, intay soo aadeen, ma fahmino? Hadda ani beri qof kalaa soo hadlayo, ani way iga degaayaan, qofkii aadayaan, qofkii iyo u wada gudoomayaan. Taasna horta waa dhaqan xumo. Gabar yacni maskiin ah inaa dhammaantiin kolba dhankii loo yaaca u yaacdiin. Tan Koosar jannaada kuusoo hartay, taas waa xoolo Ilaah, dameer Ilaah waayo, iska daayo, waa dameer, dameer Ilaahay waayey. Waxay dameer ku tahay nii sheegaa, waxay dameer ku tahay. Socon wuxuu igu dhaha baa sheekadan TikTok maa geysin because saa-idan loogu dhegan yahay. Wax marka horeeto ani maba isdagaalayn, ani Xabsa dagaal ma naga dhexin weligeen alle, ani Xabsa kir iyo kudis ma dhihin. Anigana waaba taqaanaanba kulli. Horta qof qof dulmiyana ma ihi, qof qof caayana ma ihi, weligeena qof ma dulminin. Haddana Ilaahan ka magan galay inaan qof dulmiyo ama qof aan yacni iska qabsado, weligii waxba iga sameynin. Xabsana waa gabar walaashay, ma fahanteen? Marka liveka markaa soo intaa soo gelin ka hor aa ini sheegayso Durdiin il jooga wuxuu dhahay, "Abaaye, gabdhahan waxaan isa haysto, waxaan jeclaan lahaa inay geeyaan TikTok si anagana looga haro, yacni saa-idana loo haystaa." Sababta ani aan usoo fadhiistay aan Xabso ugu dhegay mataqaaniin? Ma ahan ani Xabso naceeb aan u qabo, Xabso waa walaashay. Qof kasto yacni maanta dadka hadda la socdo hortooda ani walaashay ahayd, ayagoo aqoonina ani aqaani ee walaashay ahayd, gabar ah saaxiibana, yacni saaxiibo ma dhihi kari, saaxiibo waxaa lahaa dad oo close friends ah, laakiin but just dad wanaag ka dhexeeya ahayn, soo maaho? Iniga dartiina Xabso usoo caayay, iniga dartiin Xabso hadda caay oo weyn, yacni inaa meel soo fadhiistay dhiloo sharmuuto wuu ana horta ilaa hadda afkeyga maba ka haysiin baani. Haa, waxaas wuu ii waxa iniga dhaadin idinku dabagedinaya, ma fahantiin? Sababta ma taqaaniin? Sababta waxay tahay Xabso qof kasta waa ku dhegneedeen, waa cayseen, nafta u keenteen, nafta Ilaahay yaa u keenteen. Waxaasna waxay ahayd waxani iyo wiilashaas aan isku ogeen inaa iniga ka hartiin. Mida Koosar Jannaada inii soo hartay, Koosar Jannaad marka hore hadda afkeyga aan kasoo bixinay aad aga xumaa. Xoolo Ilaahay horta marka horeba taas ahayd, ma fahmino? Waxay xoolo ku ahayd inigana horta iska dhaafaba meesha horta la aado. Yacni dad waxaa tihiin saan loo gadinayo, meesha loo gadoomo aa aadaysiin, haddana intaa laga soo gadoomayaa waa aadaysiin. So waxaan ila arkay marka inaa dameer dhaan raacay, yacni dameer dhaan raac mataqaan iniga. Aniga mala hadlayo dadka wanaagsan lama hadlaani. Adduunkan tobanka shantaada furood Ilaahay ma simin, shantan gacmood islama eko, way kala gagaaban. Siday u kala gagaaban yihiin Ilaahayna dadka horta caqligooda iyo iimaankooda uu kala dhimay. Dad isku caqli iyo dad isku, maxaa la dhihi jiray, meesha horta ma taagno. Dameer dhaan raace waa dadkaas, ma fahantay? I'm talking about dadka dhaqanka xun ee yacni wartashiilka. Gabdho badan fiiri, ani waxaan arkay maanta, mataqaanaa, gabdho horta fara badan, gabdhihii shalay maanta gabadhaas caynayay way kasoo degeen, intay soo aadeen, ma fahmino? Hadda ani beri qof kalaa soo hadlayo, ani way iga degaayaan, qofkii aadayaan, qofkii iyo u wada gudoomayaan. Taasna horta waa dhaqan xumo. Gabar.
Halkani waa Wadani News.